Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawow YouTube-ka Bushra Janno. Abaayayaal, aboobayaal, hawaryaaryaal, eedayaal, nooc walbo aad tahay, kusoo dhawow YouTube-kan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax laga yaab loo maalin weyta meel qisooyinka lagu soo qoro oo Facebook pages ah. Marka waxaa jira pages adduunka la kala leeyahay, Soomaalidu xitaa way leedahay, laakiin Soomaalida waxay kusoo bandhigtaa waxyaalaha xunxun iyo waxyaalaha qabyaalada. Waxaa jira pages ay leeyihiin dunida kale, wadan kasta ha ahaado, qaaradaha, oo maaragtay qisooyinka, waxyaalaha dhacay, waxyaalaha ku cusub, talooyinka lagu kala qaato. Marka meel Facebooka anoo jooga oo waxaa qof kusoo gabarba wax kusoo qortay qiso ku dhacday oo dhab ugu dhacda ayada. Qisadaas aniga marka hore waan la yaabay, laakiin waxaan ola yaabaya because Soomaalida dhexdeeda ka dhacdaa oo waan arkay, ma arkina, waan maqlay oo waan maqlay oo waan maqlay, waana arkay broadcastiyo waaweyn oo Carabtu leedahay lagu soo bandhigay, weliba dadkii victimska ahaa ay joogaan. Marka gabarba waxay kusoo qortay Facebook pagekaasi, waxay kusoo qortay: "Fadlan ila taliya, taariikh xun iyo dhacdo aada u xun baa igu dhacday." Waxay tiri gabadhan: "Gabar baan ahay, yacni waxaan ahay gabar guursatay oo reera leh oo hadda maaman ahay. Shaqadeedana waxaa waaye shaqada cuntada street foodka oo xaafadaha hortooda lagu gado. Gurigayga hortiisa baa waxaan ku gataa cuntadan ma street foodka, sida basbaaska ayaan dhehe, saambuuska iyo basbaaskiisa iyo leefle, waxaas Soomaalida oo kale wax u dhigmo dee wadankooda ay dhaqan u leeyihiin. Marka waxay tiraahday: "Maalin maalmaha kamid ah baan uur baan yeeshay, ilmo horena way ii joogeen oo kulaanbeeraa." Waxay tiraahday: "Meesha xaafadda horteeda weli si kastaan uur u yeeshay aan u dhalay oo markaan umul aan ahay, weli cuntadii iyo wixii aan wadada ku gadayay ma joojin oo caruurteyda ii gado, anigana waa ku kormeeraa." Waxay tii maalin maalmaha kamid ah marka waxaa jira walaalkay gobol kale ku nool oo aan gobolkayga ahayn, xiriir fiican nagama dhexeeyo. Intii aan reerkan yeeshayba mar mise labo ii yimid, wax badanna ilama joogin, imana soo waco. Waxay tii xiriir fiican nagalama dhexeeyo, just walaalkay walaashiisaan nahay. Waxay tiri marka maalin maalmaha kamid isoo wacay, wuxuu ugu yidhaahday: "Abaay, seetaa? Fiican, khayr. Abaayo, uurkii aa waday waqtigaa dhali lahayd waa la gaaray, ma dhashay?" "Haa abuu, waan dhalay." "Maxaa dhashay?" "Gabar baan dhalay." "Maasha Allah waaye. Aniga waxaan ku farxay inaan kuu imaado oo adigii gabadhaada aan soo firsho oo maaragtay walaashay aan iyo cunugteeda aan soo arko, waan ku faraxsanahay inaan sameeyo." Waxay tiri waxaan ku idhaahday: "Wallaahi maasha Allah waaye, walaalkay uu soo dhawow, noo imow, magaalada kuu soo dhaweyneynaa. Hadda anaga ku joogna waxaa ka fikirti maba lahanba." Waxay tiraahday wuu soo safray, intuu soo safray meel walba uu soo maray waan ogaa. Meeshaan hadda waa Afrika, oo Afrikana wax walba ka filo, wax walba Afrika waa ka heli karaysaa, xitaa dad nool nool oo ma aragtay diiranay waa ka fikiraysaa, waa ka dhexelaysaa Afrika. Waxay tiri safar buu soo raacay. Safarkii hadduu soo raacay oo magaaladeedii uu soo gaaray, magaaladan soo galay. Waxay tiraahday magaalada markuu soo galo aleelay, intaan teleefon ku hagay uu xaafadii horena uu u yaqaanay aagii yimid baa waxaan ku yidhahday: "Waxaan rabaa inaan banaanka u baxo, caruurtii yareerayadoo wadada wax la fadhido aan soo kormeeree, xaafadda haddaa iiga soo hormartid isoo wacsaan kuugu imaado. Ana xaafadda waa u dhowahay, waa meel u dhow baan joogaa." Wuxuu yidhi: "Waayahay, waa hagaag, oo kusoo wacayaa." Waxti banaankan u baxay, caruurtii rarkaheed baan wax lasa sameeyey, xabaar baa meesha caruurta ku daahay. Waan wacay: "Waree walow, ma timid?" "Haa, waan imid abaayo, gurigan joogaa, in cabaarna waa joogay, bal kaalay imow aan is aragno." Waxay tiraahday waan soo tegay, gurigii baan imid. Gurigiisaa markaan usoo galaybo, qolka caruurtu ii seexdo, mararka qeybtoodna martida aan kusoo dhaweeyo, buu walaalkay kasoo baxay. "See tahay?" Ugu islaamnahaga asinay dhahday. Kabacdi wuxuu dhahay: "Niyo, waa daasanahay, magaaladan waxbaan ka rabaa, ana shaqaan kasoo fasax qaatay, isla berri mise saa dambe inaan shaqadii ku noqdaa layga rabaa. Anigana waxaan rabaa inaan isla caawa aan safro, magaaladan wax kasii qaato, caruurtiina oo wadada wax u gadanaysana waa sii maraya, waa sii salaamaya. Wabilaahi towfiiq, ninkaagana u salaam." Waxay ta anigii arrintii ka yaabay, maxay tahay safarka intaas laeg wuu kusoo galay deg degan haddana uu tegayo? Baa gabadheed yarteed firimsa, gabadheed naa wax zaaid ay ooyeysaa dee gabadhii. War gabadhi maxay la ooyeysaa? Waxay tiraahdaa: "Haye walaalaa iraa." Asagoo sii baxay gabadhii baan qaaday, qaad, naaska sii, caanaha sii. Waxay tiri gabadheedan waxay ahayd ilmo intaan dhalay kii ugu dhibta yaraa. Waxay tiri naas inay rabtay maba ooydaba, naaska marka hore afkoo geliso hore ka seexanay, dadka hurdada badan bay ahayd. Maxaa khaldan? Warse waxu jiraan? Waan yaabanahay. Waxay tiri gabadhii waan qaadaa, waa la fadhiistaa, waan seexiyaa, gabadha ma seexanayso, ha ka yaabin inay seexato. War maxaa khaldan?
Markii dambe waxay usoo dhacday gabadha ma kuleel bay dareemaysaa, ma qubays bay rabtaa, mise gabadha yartaa baambarka ayaa dhibayoo. Waan taataabtay, mise baambarka saxaran eega kuma jirto. Hadda dhubaan u xirayba oo kareen baa xitaa kula mariyey, kaadina saas uguma jirto, waa ka far mise dhiig. Yaa gabadha dhiig maxaa keenay? Meel saxar meena saxaroona saxar dhiig ay qabi lahayd. Yaa waxaad fiirfiiri dhakhtarkan kula ord, shaki baa i galay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi gabadha yartaa waa la faraxumeeyey, meel baana dilaacsan, dhiigga halkaasu ka socdaa. Waxay qisadii waan uga sheekeeyey. Qisadii marka la yaabka ugu badan waxay ahayd gabadha waxay rabtaa inay gobolkaas aado oo ninkii maxkamad la korto walaalkeed, laakiin commentiga ree commenti dhan oo dadka Afrikaantaha waxay leeyihiin walaalkaa way u dhacatay, nasiib buu leeyahay, hadduu taajiraya, laakiin arrin xun buu sameeyey. Way ogyihiin inuu arrin xun sameeyey, haddana waxay isku raacsan yihiin inuu walaalkeed taajirayo, oo waxay aaminsan yihiin dhaqamada iyo balaayada black magic iyo saaxirinta ay u sheegeen. Qof walba wuxuu leeyahay walaalkay waa wiilkayga kufsaday, walaalkay waa walaashay kufsaday. Mar waxay usoo dhacayso ma ayagaa dheheen walaalo ilmahayga kufso si ay u taajirtay, because sidii ay u aaminsan yihiin. Annaga marka haddaan Soomaalinahay arto caayimaan ku jirnaa, sixir iyo waxaas ma aaminsan. Way jiraan niman caruurta yararkaa isticmaalo oo ka helo, laakiin balaayadaas qoorta kulama jirno. Alxamdulilah washukrilah. Fadlan qisadan bal sidaa u fikirtay, say kula tahay iyo qeybta kaala yaab badan tahay, commentiga fariimahaagu noogu reeb, waa noo muhiim. Subscribe-ta, share-ta iyo like-ta. Anigu waa idin dadaalayaa. Qisadaasna waxay igu noqotay qisa aada ula yaab badan. Fadlan soo dhawow, kuna soo dhawow Bushra Janno Channel.